Ergada ka socota golaha wakiilada Somaliland oo soo saaray saddex qodob oo lagu heshiisiinayo xisbiga Kulmiye. 14 qof oo afduub ahaan loogu haystay qeybo kamida deegaanada maamulka Galmudug State oo maanta laga dhoofiyey magaalada Gaalkacyo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya oo lagu qabtay munaasabad lagu xusaya xilligii la aasaasay ururkii RRA. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkana, waxaana xilligan u diyaara wariye Maryan Saylac. Qadara xayeysiisa kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idin lahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo idinkaga soo tabiyey stuudiyihiisa magaalada London. Ergada ka socota aqalka golaha guurtida ee Somaliland ee loo xilsaaray xalinta khilaafaadka ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay soo saareen saddex qodob ay sheegeen inay ku xalinayaan khilaafka Kulmiye, iyadoo dhanka kaleetana labada garab ee xisbiga Kulmiye qodobadaasi ay soo dhaweeyeen. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Faysal Viva ayaa Hargeysa inooga soo diray.
Ergadii ka socotay aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka howlanaa xaluhelidda khilaafka ba'an ee soo kala dhex galay hoggaanka sare ee xisbulxaakimka Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ayaa maanta soo saaray saddex qodob ay ugu talagaleen inay gunaanad u noqdaan islamarkaana damiyaan khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay hoggaanka sare ee xisbulxaakimka Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanay arrintaasi kaga dhawaaqeen kulan ay maanta goobjoog ku ahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo garabka uu horkacayay iyo guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye iyo xubno ka mid ah garabka taabacsan. Saleebaan Maxamuud Aadan waa guddoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, islamarkaana hormuudka horkacayay ergada ka socota aqalka golaha guurtida, waxaanu halkaasi ka jeediyey weedho isugu jiray dardaaran, waano iyo hoga tusaalayn oo u diray labada garab ee xisbiga Kulmiye uu kala fadhiyo, isagoona yidhi sidatan.
Waa annagii qayadii ka soo yeedhay xisbiga Kulmiye, khusuusan bacda shirweynihiisii, oo annagii isu xilqaanay inaanu isku xilqaanay in aanu hawshaa gallo. Gelitaanka intaanan gelin, labadiina dhinac ee dhinacna madaxweynuhu hogaaminayey, dhinacna Muuse hogaaminayey, waxaanu ka qaadanay ogolaansho iyo kalsooni. Aada iyo aad ba ugu mahadsan yihi. Ilaahay hayna tuso danteenna iyo danta dadkeenna intaba, Ilaahay giddigeenba haynagu hago.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hor intii aan qodobada lagu dhawaaqin halkaasi ka jeediyey ereyo dardaarana Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ah odayga ugu da'da weyn leh aqalka golaha odayaasha guurtida, isagoona labada garabba u soo jeediyey inay duco qaataan islamarkaana isu tanaasulaan kuna qancaan qodobada kama dambaysta ee ergada golaha guurtidu ay u arkeen inay xal u noqon karto khilaafka xisbiga Kulmiye. Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ereyo dardaarana jeedinaya ayaa yidhi saatan.
Waxbaa loo sheegaa arrinka kaa iyo kaa madaxweynow kaasuma kula qumanyay, kuu ku adkaysto uun in la raacaabaa danteenna ah. Khilaaf baa allihiin alle ka yahay dambe kii hortaa waxaynu iska maanta inaan waxaanu soo garannay si wanaagsan oo aqbashaan baanu Ilaahay idinka rajaynayna. Golahan oo kale nin quro madhnaan ka taga male, ceeb buu kala taga, war wuxuu muxuu ku hadlaaya, nina ammaan buu kala tagaa, war ninku hadal toosnaa waa la yidhi, nina inkaar buu kala tagaa, wuxuu yidhi anigu waxaa raggu gartay diidi, nina ducuu kala tagaado, aqbal buu kala tagaa shirweynaha. Adduunkuna ma dhammaado oo ma qaalla baxo, xubin qaloocan haddaanad qaadan mataquman baabaa laysugu qabaa. Wacdigu waynoo kala dambaynayaa. Waxaan ku soo gaabinayaa khilaafkaa halkaa inuu ku go'o oo idaacaduhu maqlaan, farxad iyo kalgacal iyo isu tanaasul baynu ku dhisnay. Xawla qarqari baynu joognaa laynu ictiraafayo, oynaan ictiraafka dhoobayn, oynaan magaceennii dhoobayn, oo siduu xisbigu u socday uu u koray, uu dalka iyo dadka u koriyey Aan laga soo celin, magaxuba ka soo celin. Waxa la akhriyo inaad deg deg u aqbashaan baanu ku ducaynaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi kaga dhawaaqay saddexda qodob ee loogu talagalay inay gunaanad u noqdaan khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay hoggaanka sare ee xisbulxaakimka Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha odayaasha guurtida oo xubinna ka ahaa 16-kii xubnood ee ergada ahaa, isagoona qodobada ku dhawaaqaya ayaa waxa uu yidhi saatan.
Haddaba guddiga golaha guurtidu, iyaga oo ka duulaya dhammaan arrimaha kor ku sheegan, waxay soo saareen go'aamadan. Kow, in go'aamadii ka soo baxay shirweynaha saddexaad ee xusbiga Kulmiye oo ay soo gudbiyeen, ay soo saareen shirguddoonkii shirweynuhu, una gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xusbiga, xeraaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta, islamarkaana ay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranku ansixiyeen, ay sidoodii ay u dhaqangal yihiin. Laba, inkastoo uu xaq u yeelan karo madaxweynuhu iyo qof kasta oo dalka madaxweyne ka noqdaaba inuu dhammaysto labada teeran doorasho ee dastuurku u jideeyey, hase yeeshee in cid kasta oo ka mid ah golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye oo buuxiso shuruudaha laga rabo qofka isu taagaya doorashada jagada madaxweynaha uga tartami karo golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye dhexdiisa. Saddex a waa tan biideeda, waxaa reeban shacaa'ir kasta oo muujinaya astaan musharax ama doorasho ka hor inta aan la gaarin wakhtiga ku muddaysan xeerka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Saddex, wixii dad loo xidxidhay arrimo la xidhiidha khilaafka xusbiga Kulmiye la sii daayo. Allah mahad.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda dareenkooda ku aadan qodobada ay guurtidu soo saareen isla goobtaasi ku cabiray islamarkaana soo dhoweeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, iyagoona yidhi saatan.
Waxay la tahay haddaad rag arrin u dhiibato, maaha sidaad doonaysa inay kuu xukumaan. Inkastoo adag tahay sida wuxu jaray, haddana waa aqbalay. Go'aamadii waa aqbalay, sida si kasta ay u adkaato, danta qaranka waa aqbalay. Aniga waxba layma soo
14 qof oo ajnabi ah oo qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug ku afduubnaa ayaa maanta waxaa laga dhoofiyey magaalada Gaalkacyo. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Safiya Sheekh Cali ayaa Gaalkacyo inooga soo dirtay.
14 ajaaniba u kala dhashay dalalka Bangaladesh, Hindiya, Srilanka, Iiraan iyo Kenya ayaa maanta laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha Ushaaka Airport ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo muddo 3 sano iyo bar ah kooxa burcadbadeeda gacantooda ugu jira islamarkaana ku haystay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa Galmudug u suurta gashay in raggaasi ay xorriyadooda dib ugu soo celiso islamarkaana ay kasoo fujiso gacanta kooxaha burcadbadeeda. Diyaarad ka socotay UN-ka islamarkaana kasoo duushay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maanta ka qaaday garoonka diyaaradaha Ushaaka Airport ee dhowaan laga hirgeliyey koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi kusii sagootiyey madaxda ugu soo sarreysa dowladda Galmudug oo ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka iyo dekedaha Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor, wasiirka warfaafinta Xasan Cabdulqaadir Xasan, xildhibaano, maamulka gobolka Mudug, iyadoona halkaasi ay kula wareegeen qaar ka mid ah shirkadihii ay u shaqaynayeen xilliga ay gacanta u galeen kooxaha burcadbadeeda. Ugu horeyn waxaa madasha lagu sagootinaya ka hadlay wasiirka kalluumaysiga iyo dekedaha Galmudug Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor, waxa uuna ka sheekeeyey qaabka ay ugu suuro gashay in Galmudug ay gacanta kusoo dhigto 14-kan qof ee la haystayaasha ahaa. Qalabxoor waxa uu xusay in deegaanada Galmudug aysan ku sugnayn kooxaha burcadbadeeda, hase ahaatee dadkani laga keenay meelo ka baxsan deegaanada Galmudug.
11 qof oo meel ka timid iyo saddex qof oo meel ka timid ay halkan isugu yimaadaan. Arrinkaasi waxa weeye nimanka burcadbadeeda ee waaweyn Waxay gabaad ka helaan dowladda federaalka, Muqdisho ayay ku nool yihiin. Annagu waxaan la dagaalanay oo aan deegaankayga isku dayna inaan ka suulino burcadbadeed. Waxaana rabnaa Soomaalida, maamulada Soomaalida iyo dowladda federaalka ayba sidaas oo kale inay ula dagaalamaan.
Ayadoona halkaasi ay hadallo kala duwan kasoo jeediyeen u qaabilsanaha Qaramada Midoobey iyo qaar ka mid ah dadkii la haystayaasha ah, ayaa waxaa gabangabadii halkaasi si wada jira warbaahinta ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Galmudug Xasan Cabdulqaadir Xasan.
Right, I've been promising to come here for many years. We have been friends for a long time working on this problem, and it's very good to be here in Galkayo today.
Shirkada diyaar waay, aniga inta diyaar hadda baad qaadana Nairobi, Nairobiga wadanka tagtana bas. Hadda mar wada mar Soomaaliya mar dambe maya waa qara caadi waa 4 sano wana.
Waaya Galmudug.
Maxaabiisa oo dhinaca iyo saddex maxaabiisa oo dhinaca oo maanta gacanta Galmudug ku jira. Waxaan aad uga xunnahay, aan murugana inoogu tahay dadkaasi oo 4 sano muddo ku dhow iyo 2 sano muddo ku dhow lagu haystay deegaanadaas Soomaaliya. Waxaa caddaynayaa dadkan lagama soo qabsan deegaanka Galmudug, mana lagu qaban dhexdooda. Qayb waxaa laga soo qabtay Puntland area, qaybna waxaa laga soo qabtay South and Central Soomaaliya oo markab bay saarnaayeen.
Waxaan salaamayaa madaxda sharaf kale ee nooga timid dalka Kenya oo ugu horeeya Master John State oo aan muddo badan wada shaqaynaynay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada deegaanada Galmudug. Maantay waa maalin farxad leh markii aan runta u hadlayno, haddana murugo yar baa dadka qaar ugu jirta. Farxaddu waxay ku tahay dad la haystay muddo 4 sano iyo qaar ka badan qaarkood iyo qaar la haystay 2 sano inay maanta heleen xorriyaddooda. Dadkan walaalaheena oo laga keenay labada meel oo kala gedisan, waxaannu caddaynaynaa inaysan labada qoloba hadday yihiin Kenyaanka Puntland laga soo afduubay, waanu ka raaligelinaynaa country director.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalka.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 16 guradii kasoo wareegatay aasaaskii ururkii Haraare. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Abshir Mandela ayaa magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayey 16 guuradii ururka wax iska caabinta RRA oo dib ula wareegay gobollo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ayaa laga xusay magaalada Baydhabo. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jiray ururkii RRA, waxgarad iyo weliba qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Munaasabadda ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Maxamed Guulow oo ka mid ahaa saraakiishii RRA, islamarkaana jagooyin kala duwan ka soo qabtay dowladihii ku-meel gaarka Soomaaliya.
Ama Soomaali federaal baa la qoray, lamba meelis ogolaadeen, lamba deegaanshay ogolaadeen lahaynay war weero waysiin waa kasta la qoray warba dowdaanti walbo saasaabta dugaag miiska halas waa dadkan buuq waa laga qoray mareebaan iyo dhiigi lahaytay kudhiidhidii walaagi hor jari dalka sidyalin haysade marlamaad walinka baaqanantiisan is aruuridan jabhad may toomar weel koro adduunyada walku jarama jabhad wadanka maamul korto oo weli jeemoodo korto jabhad walaha bilaawas wala qobdaas wala laakiin maamula bedele arare maamul bedelo gaable waysin ilaa yaata wala la base wala nagadaangal gordo waysin dalkan samahaada walan taliya haddii maamulo la dhasi yo taliyi waayaan dalkan samahaada arare dadka rooga talada doona samahaada doona haddii liin taliyin tala liinshaan dagaalka ulukata ugu qobadaayo jaamigarad warqad walinaha qoray sheegay dadkan sheegay maamulina suubi wali leray dadkii hamarna hukumagaaway dadkaa tantalka dowladii la shaqeey hayo doomaan.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa Maxamed Cali Qalane oo ka mid ahaa saraakiishii RRA, islamarkaana ahaa afhayeenka RRA, soo naqabtay jagooyin kala duwan.
Weli lahanoo qabsaday dhulkaana dhibaato ku teeganta yaa arare rag iyo haween yakani maaragtay saxada joogtuna lagu haysan dadkii guryaha aakay wadadiya ku jarti arare naftiyan waraasi meela haddii stationka booliska oo yar oo controlkan yara gabadha ka dhimatay oo beekn ka dagaalamaaso ka dhimatay gabra badan oo hadhaawacmena Luwa hudur waay. Intaas wal heblow Roma dagaalkii halko geed bay Roomay ka dhimatay 75 qofood geedkoo la kadiyey, markumay ka dhimatay 175 oo halmaanan Baydhawe. Intaas geesiyaal ee nooma goyin. Allaha naxariista lankii guddoomiyaha ururka ninhaay faataxada mara, Ilaahay janatul fardowsigii lange maaragtay siyaasadiiseeda maslata maaragtay ninkii walnagada fadahay. Ilaahay naxariista walay ku dambooyin, Ilaahay war barakale kuweela faataxada.
Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa halkaasi mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ugaas Maxamuud Ugaas Nuur Ugaas Xuseen.
Laba qodob oo yaryar baan rabaa inaan u sheego dadka halgamayaasha aagayo oo jooga. Horta awalan, halgamayaheennii iyo raggii dhammaan halgamayaasha ahaa, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, kitaabkoodana midigta Allah ka siiyaan leenahay. Aakhiro waa laga, adduunka waa laga tagay, aakhira loo socdaa. Kuwii aakhiro ku liibaana Allah ka dhigaa leenahay. Alla kala baxno, Ilaahay noo fududeeyaan leenahay. IRA markaan u soo laabto, haddii ay shalay xilligii lixda gobol ay ku jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xoogga ahayd, gabdhihii iyo wiilashii culamaa udiinkii oo sharafta badnaa u istaageen, maanta waxaa laga rabaa xooggii iyo
Munaasabadan oo lagu soo bandhigay waxqabadkii ururkii RRA iyo weliba halkudhigyo markaasi ku aadanaa dhibaatooyinkii ururka RRA uu soo maray ayaa halkaasi lagu soo xardhay. Ugu dambayntii, ururka wax iska caabinta RRA ayaa la aasaasay 1995-tii oo lagu aasaasay tuulo la yidhaahdo Jafay oo ku taala agagaarka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Maamulka Gabiley ayaa waxa ay bilaabeen howlgalo ay ku baneynayaan qaar ka mid ah wadooyinka gobolkaasi. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Qaamuus ayaa inoo haya.
Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley oo uu wehelinaya barasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta bilaabay olole ay ku banaynayaan wadooyinka magaalada Gabiley oo gebi ahaanba uu xidhay geedka garanwaagii. Jidadka dowladda hoose ay banaynaysay maanta ayaa ahaa kuwa aan wax laga qaban taniyo markii Somaliland madax banaanideeda dib ula soo noqotay. Waxaanu howlgalkan ay maanta waday dowladda hoose ahaa mid lagaga jaray jidadka geedka garanwaaga oo isagu gebi ahaanba xidhay jidadka magaalada Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi mahadnaq ballaaran uga jeediyey maamulka dowladda hoose degmada Gabiley qaar ka mid ah shacabka deganaa hareeraha jidka la banaynayey.
Aan u qabnay waddadaasi booyadii nooma imanayn, biyana daadna una marayay, dawladdaan u baahnay, maantaan helaan leen.
Intaas oo sannadood ee aanu deganayn ee intaasoo dhanba codsiya ayaanu samaynaynay, maamulladu way isbebedelayeen. Maamul si dhaga fudud noogu dhaqaaqa oo wixii aanu ka codsanno si wanaagsan noogu fuliya kanaa jira. 100% aad iyo aad baan u salaamaya saxaafadda meesha inta halkaa wax ka duubasa, inta wax ka qabatay, 100% way mahadsan.
Kii geedaha ka baxayna waad aragtid intay laaleeg yihiin. Waxaananu raalli ka nahay hadday baloor tahay iyo hadday beertayadan tahay inaa waddada sidii toon balaynku uu ahaa loo mariyo. Raallina waxaanu kaga nahay in dawladda hoose ay qabsato shaqadeeda, taasi oo ay ku mahadsan tahay inay shaqadeeda qabsato, waddooyinkana dadka ay u saarto.
Gabagabadiina waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley ahna kusimaha maayirka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa waxqabad wanaagsan oo aadaan ugu mahad celinayo odayaasha iyo dhallinyarada kale ee deegaanka ee soo dhoweeyey. Waxaan aad uga xumaa in dad ka mid ah shacabka deegaanku aanay oggolayn waxqabadka oo ay doonayaan sidai ahayd ee rafka ahayd ee dhirtu ay waddada xidhay inay ku ahaato ay sii ahaato. Taa ahaan mayso. Dowladda hoose ee Gabiley waxaan ku bogaadinayaa inay diyaargaroobaan oo shaqadu diyaargaroobaan oo ay hawshan oo kale iyo kuwa kaloo sugaya ay ku dhaqaaqaan. Waana ku hambalyaynaya, maanta shaqo wanaagsan bay qabteen oo ay maanta soo joojiyeen intaan joogay gobolka. Waan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Sidaa laga wada sheekeeya mase aad indhihiina ku aragtaan, waa waddooyin xidhmay, waa jeexjeexay biyo jeexeen, waa waddo oodi xidhay, waa runtii waa wax runtii ugu wacan. Jeexjeexaasi ma xidhmeen hadday waddooyinku sidooda u socdaan, jeexjeexaasi ma dhaceen haddii ay baloodhku halkiisa ku joogo. Waxaasoo dhan waxa u sababa runtii aanu intaan badan aan aaminsanahay dadweynaha oo runtii ooday meelihi ay biyuhu mari lahaayeen. Intaanan hawl kale ka hadal, waxaan halkan ka farayaa wasaaradeen qaybta howlaha guud ee dowladda hoose inay banneeyaan dhammaan Ama ay soo diiwaangeliyaan oodaha cusub ee magaalada dhexdeeda lagu ooday, oon anu indhahayga ku arkay.
Waddooyinka waxaa gooyey geedka la yidhaha garawaaga iyo biyihii oo meel keliya ku soo wada shubmay. Kadib waxay dowladda hoose ku jirtaa sidii ay u bannayn lahayd waddooyinka xidhmay ee ay u baahan yihiin dadweynaha reer Gabiley, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, ama abooyda ha u soo marto ama dadkuba ha maraan, iyo dhibaatada faraha badan leh ee uu ku hayo geedkan garawaaga oo gebigiisuba dariiqyada gebigoodaba wada xidhay. Kadibna ay noqotay meeshii meel habeenkii tuugta iyo wax kastaaba ay isugu dhuuman karaan oo la isugu gaban karo. Waxaanu ku talagalnay inaannu bannayno oonu sideeda u wadno meel kasta oo ay tahay oo degmada Gabiley ka koobanba inaannu gebigeedaba marno. Halkan waxaad arkaysaan laag ku soo socotay, jeexjeex ku soo socday magaalada oo gebigiisu aynu guryahani ay tagaan oo laagtaa ku dumaan, haddaan wax laga qabanna dhibteeda lahayd. Taasina maanta waxbaanu ka qabannay.
Si kastaba ha ahaatee, haddii ay dowladda hoose degmada Gabiley joogtay ololahan ay maanta bilowday, waxau noqonayaa mid kor u qaada bilicda magaalada Gabiley, maxaa yeelay waxaa inta badan jidadka madaafaha magaalada Gabiley xidho gebi ahaanba geedka garanwaaga ah. Waa Cabdikariim Xumcadde Qaamuuska, TV-ga caalamiga ee Royal TV.
Afhayeenka ugaaska beelaha Gudubiirsi ayaa waxa uu beeneeyey warar sheegaya in ugaaska iyo injineero dhisayay dekada Lughaye loo musaafiriyey dhanka iyo wadanka Itoobiya. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Axmed Barakaale ayaa inoo haya.
Afhayeenka ugaaska beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta ka hadlay warar ay qorayeen warbaahinta kala duwan ee dalka, islamarkaana sheegayay in ugaaska iyo khubaro uu hogaaminayay oo dhisayay dekeda Lughaya dib dalka looga masaafiriyey. Waa kani afhayeenka ugaaska Muuse Carab oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan isla garanay si technical ah, maadaama ayna qalab badan sidan, mid iyaga ihina yar xanuunsanayey, waxaan isla garanay warbixintii oo dhan markii la siiyey, markay arkeen injineeradii dikadda iyo wixii oo dhan, waxaan isla garanay inay qalabna soo qaataan, ayna soo noqdaan insha Allah biidnillahi kariim bisha Rabadaan kadib ay soo noqdaan, iyaga oo kusoo talagalayo muddo dheer ay joogayaan dalka iyo dadkaba ay baran doonaan, ay kusoo talagalayaan. Sidaa ayay madaragtay u noqdeen. Waa nasiib darro ah in ay dad magacdooda qarinaya oo iminka ku daba jirno baadigoobkoogii ay warar sal iyo raad lahayn website-yada soo geliyeen oo meel ka dhac ah.
Geesta kale, waxaa sidoo kale isna arrintani ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste.
Ugaaska Dorraatoole si qurux badan oo mug leh ayaa loogu soo dhoweeyey degmada, iyadoo aan loo kala hadhin. Waxaana hubaal ah ama marag madoona ama markhaati ah sida qiimaha leh ee uu soo galay oo soo dhoweyn qiimale loogu sameeyey. Kabacdina shir jaraa'id buu ku qabtay hodheelka Rays, uuna kaga hadlay waxyaabihii u socday iyo safarkiisaba. Isaga iyo wafdi uu hogaaminayeyba waxay u socdeen arrin ku saabsan arrintii dekedda Lughaya oo la rabay inay wakhtiyadan bilaabanto. Sidaa darteed wakhtigaasi wafdigii uu hogaaminayay oo ka koobnaa afar xubnood oo kala ahaa laba ganacsato ah iyo laba injineer ah, guddidii qabanqaabada hawsha dekedda ku jirtay ee ree Awdal iyo wafdigaa uu hogaaminayay ugaasku, markay kalfadhiyo foolka foola yeesheen, ay hal yoom qaateen wadatashi, waxay isla garteen in hawshaasi ay maanta adag tahay, Rabadaanna ay soo socoto, kulaylo khayrulcaadiina ay ka jiraan dekedda. Sidaa la asligeed bacda Rabadaan loo dhigto xeebta in la tago. Macluumaadka injineeradu ay doonayeen oo ahaa assessmentkii intiisa badan waxay ka heleen degmada Boorama oo horaa loogu sii diyaariyey. Waxyaabaha baaqiga ku ahna hawsha bilowgeega marka la gelayo, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo ah bacda Rabadaan in la tago degmada Lughaya ayaa loo ballansan yahay.
Waa Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Xubinta warkaasi ayaa warkayagana u dambeeyay. Anigoo Maryan Seylaca ayaana idinla socodsiinayay, aniya bahda kaleeta ee warka igala qayb gashana. Inta warkana war lamid a mar kale abada ku kulmi doonana, dhammaanteena oo isku duwan waxaan idinkaga tegayna sidaa iyo nabad geliyo.